Tani waa gabadhii ugu dhexda yarayd ee abid la arko caalamka oo idil, marka laga reebo dhuubo dhexyartii ay hal abuurka Soomaaliyeed sheegi jireen, taasi oo aan si dhab ah loo arkin, laakiin hab mala awaal ah loo oran jiray dhexdu taaka iyo laba. Waa marka abwaanka ay ammaanta inantu la fogaatee, hablaha shushuban, jidhka qaybqaybsan leh oo dhexda yar, caashiqa ayaa jecel. Tani waa midii ugu dhexda yarayd intii lagu sheegay ama aad indhahaga aad ku soo aragtay oo dhan. Gabdho badan baa cuntadii ka soomay si ay u dhuubtaan, qaar baa qalliimo galay. Markii dhexdeeda la cabiray ayaa la isku wada sheeg sheegay, hal marna la isla qiray inaan horay loo arkin loona maqlin inan dhexdeeda oo kale leh, ilaa warbaahinta iyo dadka wax faalleeya arrinteeda lagu wareejiyey. Haa, oo waxa ay noqotay gabadha ugu dhexda yar ee abidkeed la arkay. Dhexdu waa 15 inji oo qura, mana la arkin qof weyn oo qaangaar ah oo aan iyada ahayn oo dhexdeedu intaa ay dhan tahay. Waxaa lagu qoray buugga lagu ururiyey mucjisooyinka adduunka ee Guinness Books of Records. Waxaa la guddoonsiiyey shahaadadii dhexyaraanta, iyada oo tartankii kaga guulaysatay dhexyarida gabdhaha kale. Weligeed jirkeeda wax qalliin ah kuma samayn oo waa ay u dhalatay dhexyaraanta. Magaceedu waa Katia Jung oo u dhalatay waddanka Maraykanka. Waa hablihii hore oo da'deedu hadda waa 87 jir, deggan gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Inkasta oo dhexyaraanteedii ay la gabowday, haddana waa la waayey gabar yar oo bareejaysa ama barbar dhac la gasha. Kolley cid ka dhex yaraan kartaa ma jirtee. Markii uu caan baxay warka Katia Jung ayaa waxaa ka hinaasay dhowr gabdhood oo kale, kuwaasi oo isku dayey in ay koob cusub ay qaadaan, iyadana kaalinta koowaad ay ka saaraan. Sideese ugu suurta gashay mise umaba suurtagelin? Bal haddana aynu eegno Diana Ringo oo ah hooyo saddex carruur ah leh, kana tirsanaan jirtay ciidanka badda ee Maraykanka. Waa 39 jir dhexdeeda ku yaraysay xarigga yar ee sida suryada la isku dhaafdhaafiyo oo sidii xeerada arooska ee Soomaalida la isku xujaysan jiray oo kale u qaab eg. Diana waxa ay go'aansatay inaanay cidina ka dhex yaraan. Xarigga yar ee sida suunka oo kale ah ayay habeen iyo maalinba dhexda ay ku dhuuqsatay si ay dhexdeedu ay u yaraato. 23 saacadood ayay xidhan tahay, waxay iska furtaa saacadda ay mayranayso oo qura. Ninkeedu raalli ayuu ka ahaa, isaga oo ku hanweynaa in xaaskiisu mar un koobka ay qaadi doonto, laakiin nasiib darro dhexdoodu waa dhaafi weyday 18 inch. Lamaanahani waa reer San Diego oo ah magaalo xeebeed ku taalla California. Gabar kale ayaa iyaduna soo baxday kana daba qaadatay Katia Jung si ay koobka dhexyarida ay uga faramaroojiso. Waa gabar model ah oo xaragada iyo labiska u go'day una dhalatay waddanka Sweden. Waxay u wareegtay Maraykanka si ay qalliin ay isaga samayso dhexda una noqoto tan ugu dhexda yar adduunka. Waxa ay doonaysay in lagu qaldo kartoonka gacanku samayska ah ee dhexda yar loo sameeyo. Maadaama Sweden loo diiday qalliinka noocaasa, Maraykanka ayay tagtay, wayna ku dhaqaaqday oo waa mucjiso iyo layaabe, lix ka mid ah feeraheeda ayaa laga saaray. Maxaase qabsaday oo ku dhacay? Inkasta oo ay yeelatay dhex dhan 14 inji oo qura, haddana waa loo diiday in lagu qoro buugga mucjisooyinka adduunka. Waxaa loogu dawgalay in gabadhu ay qalliin gashay, dhexda yar ee ay samaysatayna aanay ahayn mid dabiici ah. Guntii iyo gunaanadkii, gabaray feerahaaga qaar ka mid ah ma iska saari lahayd si aad u noqoto dhuuba dhex yar, gayaankaagana aad u soo jiidato? Mise hadda ayaaba dhexdu taako ay kula eg tahay? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.